Shirweyne ay iskugu yimaadeen madaxda iyo xubnaha urur saxaafadeedka SIMHA ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan oo ahaa mid wada tashi ayaa socon doona muddo 3 maalin ah, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin iskugu jiray Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada warbaahinta gaarka loo leeyahay oo ay qayb ka yihiin mas'uuliyiinta warbaahinta ka howlgasha gobolada dalka. Ugu horeyn waxaa shirka furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Aniga oo magaca wasiirka oo shaqo ku mashquulsan ku hadlayo, waxaan rabaa inaan idinku hambalyeeyo hoggaanka SIMHA iyo xubnaha SIMHA, guddiga fulinta halkan fadhiya, dhammaantiin shaqada wanaagsan aad soo qabateen. Waxaan kaloo idin rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, shaqo kaloo wanaagsan inaad qabataan waqtiga soo socda, qorshe wanaagsan aad degsataan. Wasaarad ahaan waxaan dhiirigelinaynaa midowga kala duwan ee xarumaha warbaahintu ay samaysteen, runtii soo jiiday horumarka, sidoo kaleetana sahlay in warbaahinta Soomaaliyeed ay yeelato ururo u taagan inay difaacaan, haddii la rabo in la gaarana si sahla loo gaari karo. Waana ku faraxsannahay in muuqaal waddanka oo dhan ah aada leedihiin oo muxuu ahaa gobollada dalka oo dhan laga yimid. Marka dadaalkaas aad wadaan iyo hawsha aad ka shaqaynaysana waa idinku dhiirigelinaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan ku faraxsannahay wada shaqaynta dhow ee ururkiina muxuu ahaa SIMHA iyo ururada kaleetaba ay wasaaradda la leeyihiin, oo ilaa hadda ah mid aad iyo aad u wanaagsan, aan rajeynayna inuu soo hormaro. Waxaan kaloo rajeynaynaa shirkiina inuu wax ku biiriyo dadaalada waddanka ka socda oo la xiriira horumarinta xorriyatul qowlka, difaacidda xuquuqda saxafiyiinta iyo xuquuqda guud ahaan warbaahinta.
Gudoomiyaha ururka FESOJ Abaadir Cabdulqaadir ayaa ka hadlay madasha, isagoona bogaadiyey ururka SIMHA.
SIMHA waxay ka mid tahay meelaha ugu fiican ama ugu wanaagsan dhinaca ilaalinta xuquuqda, inkastoo aysan dhammaystirnayn. Sanadkii lasoo dhaafay 80-ka idaacadood ee Soomaaliya ku yaala, 51 ka mid ah oo gobolada dalka oo dhan ayaa marnay. Runtii waxaa nasiib daraa inay xaaladda xuquuqda wariyaashu ay aada u hooseyso, oo helidda mushaaraadku ay kow ka yihiin iyo caymisyadii amniga, xitaa fasaxyadooda aysan ahayn, intooda badan aysan contract lahayn. Xasan Cali Geese wuxuu ka mid ahaa dadkii markaan xogta soo ururinay, insha Allah dhowaan ayaa buug ka soo saari doonaa, markaan ula soo laabanay ilaa dhowr qodob si deg dega uga jawaabay oo idaacadihiisii iyo xarumihiisii hay-adaha warbaahinta la wadaagay kana hadlay. Meelaha kalena waxaan rajeynaynaa talooyinkeeni aan gaarsiinay inay iyaguna ka faa'iideysan doonaan, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan dhowaan buugga xuquuqda shaqaalaha wariyaasha Soomaaliyeed, oo runtii aanan xilligan inay heerkaa taagnaata aysan ahayn, in dib loo fiiriyo aan soo bandhigno haddaan nahay FESOJ. Jaaniskan waxaa uga faa'iideysanayaa maadaama waddanku doorasho u socdo. Doorashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee wariyaashu ay tabiyaan, sababtoo ah dalkiisa ayaa doorasho gelaya. Doorasho mar hadday dhacaysana waa marxalad cusub, ama ciddii hore ha soo laabato ama ciddii cusub ha timaado, laakiin dalkaaga ayaa jiha cusub iyo jid cusub maraya, oo 4 sano cusub ayaa system iyo hoggaan cusub imaanaya. Marka macnaheedu waxa weeye in qofka wariyaha uu aada uga digtoonaado xilligan markii la gaaro. Waxaa aada u batay in adeega warbaahinta ay musharaxiintu ay isku dayaan inay iibsadaan, ama adeegii warbaahinta ay isku dayaan warkii inay xaysiis ahaan u iibsadaan. Marka waxaan rajeynayaa in wariyaasha Soomaaliyeed ee halkan jooga iyo kuwa dhammaan daawanaya inay fursaddan ka faa'iideystaan oo si weyn maaragtay wadankooda ay uga shaqeeyaan doorasho. Xilligan xasaasiyad badan baa jidha. Annaga hadda waxaan bilaabanaa habkii wanaagsanayd ee tabinta doorashooyinka. Sanadihii 16kii iyo 2012kiina hore ayaa loo qabtay, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xilligii Madaxweyne Farmaajo. Runtii wixii aan ka barannay waxaan rabnaa inaan hadda soo bandhigno, wixii cusubna aan ku darno si hore loogu soo qaado. Bishan Nofembar ugu horeysa ayaan bilaabanaa tabinta doorashooyinka. SIMHA nagala mid ah meelaha maaragtay naga gacan siinaya ama nagu garabgelaysa inaan arrimahaasi samayno, iyadaa xubnaheeda usoo dirsan doonta idaacadaha u tabin doona.
Farxiye Cabdi Shire, agaasimaha mid ka mid ah idaacadaha gobolada dalka ka howlgala, ayaa ka mahad celisay casuumaadda ay u fidiyeen ururka SIMHA.
Hoolkan quruxda badan Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta, ugu horeeya agaasimaha warfaafinta Alcadaala, gudoomiyaha Simha Xasan Geesey, afhayeenka gobolka Banaadir iyo dhammaan mas-uuliyiinta aan magacooda halkaan kusoo koobi karin. Runtii waxay farxad inoo tahay dhammaan bulshada halkaan isugu timid ama asxaabta halkaan isugu timid inaan maanta u nimid kolley inaan wax kala faa'iidaysano, halkaan aan kusoo bandhigno kolley qodobo dhowr ah. Marka koowaad, Radio Balanballe aniga aasaasay, fikirkiisana anigaa lahaa. Runtii marxalad adagaan la soo maray, halkan kuma soo koobi karo. Alxamdulilah, laakiin Simha ayaa noo martigelisay inaan runtii Muqdisho nimaano, aan ka mid noqonana Simha. Runtii waa uga mahad celinayaa Xasan, runtii dadaal badan muujiyey.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.